Dhaantayahaniyo duudaano madelin, sow dhaantayahaniyo duudaano madelin, marna sow Hargeysiyo Dalsan tii Jabuutiyo Xamar sow lama dalan way Xamar sow lama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Mastika Channel. Kusoo dhawaada waan leeyahay saaxiib yaal oo maalin kale iyo safar kale. Maanta sidaa title-ka ku saartan, waxaan nahay safar. Waxaan ka baxaynaa magaalada Jijiga, waxaan u soconnaa waxa weeyaan magaalada Dhagaxle. Waxay u jirtaa magaalada Jijiga magaalada Dhagaxle 30 kilomitir bay u jirtaa. Waxa weeyaan halkaas maanta muuqaal aad u qurux badan kasoo duubi doonaa. Sidoo kale waxa weeyaan safarka waxaa igu helinaya saaxiibkay Kamaal, oo waxa weeyaan aan safrayna maanta, asagana safarka iyo muuqaalkaba igu helinaya. Waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhawow. Asxaabteeda hal iyo laba maxaad leedahay?
Saaxiib yaal, waa idin salaamay asxaabta Mastika Channel. Ninkan YouTube-ka iyo meel walba iyo magaalkii meel walba shitay. Ninkan waa, ma garanaysaa, ha lagu soo yaaco. Waa nin, waa youtuberka deegaanka, meel kasta, wadanka, waxa kastaan dhihi karnaa.
Waxaan kusoo dalxiisi doonaa waxa weeyaan magaalada Dhagaxle. Muuqaal qurux badan aan idinka soo duubi doonaa. Waxa weeyaan waxba hadal yaan idinku daalinin. Iminka dhaqaaq waana hadda ayaanu tegaynaa. Marka nala socon leena, waa inoo iyo Dhagaxle.
Raadiyo jacaylkii kala caaganan jiray anaa caawa labaduba la cawaysi waaye. Raadiyo jacaylkii kala caaganan jiray anaa caawa laba.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan sida arkaysaan hadda waxaan soo gaarnay waxa weeyaan magaaladii Dhagaxle. Daqiiqado yar kadib waxaan imaanay halkan. Insha Allah waxa weeyaan halkan muuqaallo qurux badan baan idinka soo duubi doonaa. Halkan iminka waxa weeyaan dhex socda waxa weeyaan waa faras magaalihii magaalada Dhagaxle. Marka haddii la yidhaahdo waxaan rajeynaya muuqaal qurux badan idinka soo duubo. Waxa weeyaan saacado yar oo waxa weeyaan kooban ayaan magaalada joogi doonaa. Magaalada xataa laftarkeeda waan yar tutusaynaa. Kadib waxa weeyaan xaggaa dhanka iyo beeraha nooga bixi doonaa. Waxaan leeyahay nala socdaan leenahay, muuqaalkan ka cajisina kacar. Waxa weeyaan magaalada hadda waan ka bixi doonaa. Waxa weeyaan bajaaj baan qaadanaa dhanka iyo waxa weeyaan beeraha waan uga bixi doonaa insha Allah. Magaalada wax yar baan joognaa hadda, saacado yar baan waxa weeyaan muuqaal ka duubi doonaa, waan ka socon doonaa. Saacadaha waxaan rajeynaya inaan muuqaal idinka soo duubo, aan idinka gaadhsiiyo. La socod wanaagsan. Halkan aan iminka dhex socdo waa suuqa khudaarta, sida aad ka arkaysaanba. Halkan sida aad ka arkaysaan khudaarta waa lagu iibinayaa. Saaxiibayaal, iminka ayaan waxa weeyaan dhanka magaalada ka bixi doonaa, dhanka iyo beerahan hadda tegi doonaa insha Allah. Muuqaalo qurux badan kasoo duubi doonaa. Si arkaysaan bajaajta iga dambeysaan raacaynaa. Waxa weeyaan Maryaan la socda mar saax.
Walaacii sigaygo calfiyo wadmooye, walaacii sigaygo calfiyo wadmooye, nikaliba macaashaqo.
Cashadaynu kulannaa xibka roobka da'ayo wadalaadinaata.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan halkan waxaan soo gaarnay hadda dhankii waxa weeyaan magaalada beeri baan soo gaarnay. Halkan taagana waxa weeyaan waddadii beeraha loo marayay. Halkan waxay ugu helinay muuqaalka sa arkaysaan saaxiibka Kamaal. Waxaad leedahay bal ka waran maanta magaaladan iyo jawiga?
War waa idin salaamay dhalinyaro. Horta ta koowaad indhaay waa channelkan, ma garanaysaa, inoo dhaqaajiya. Tada kale saaxiibka Mastikan maanta isla soconnaa oo Dhagaxlan joognaa. Dee ma garanaysaa, waddanka inaan kala tusno, kalba meel tagno oo idinkana naga kala kicisaan baan isku ognay saaxiibayaal. Haddana waxaan sii gelaynaa beertii xaggaas, markaa nala socda saaxiibayaal.
Sida calanka keena.
Labadan dhinac waxa weeyaan waxaa sa arkaysaan beerihii weeyaan. Dhulkan oo dhan waxa weeyaan waa beerihii waxa weeyaan magaalada.
Waleecanaab laamoodiyey cimrigiyo wad mooye, waleecanaab laamoodiyey Canaab laamoodiyey cimri iyo
Saaxiib yaal, magaaladan Dhagaxle waxa weeyaan waa magaalo yar oo hodana. Magaaladani waxay caan ku tahay waxa weeyaan beeraha iyo waxa weeyaan biyaha. Magaaladan biyaheeda waxaa la geeyaa magaalada Jijiga oo laga cabo, waa biyo aad iyo aad u macaan. Sidoo kale waxa weeyaan magaaladani waxyaabo badan bay koobsatay. Waa magaalo waxa weeyaan cagaaran oo qurux badan. Insha Allah waxa weeyaan hadda waxaan u soconaa xaggii iyo waxa weeyaan beerihii aan ku dalxiisi lahayn. Markaa idinku isha nagu hayaa nala socon leenahay. Aan soo galnay ilinkan iga dambeeya waa ilinkii beerta laga geliyey. Beertaan hore u geli doonaa. Kan beerta waan gudaha usoo galnay iminka. Waxa weeyaan beertu waa beer aad iyo aad weyn, aadna looga shaqeeyey. Bal gudaheedaan tusi doonaa, aan geli doonaa waxyaabaha yaallo ka Maryan leh.
Iyo indhahayo caloosha dhex mirato cadowad ku noqoto hawla aad ku curise.
Saaxiib yaal, beertu waa beer aad aad looga shaqeeyey. Waxaana arkaysaan iminka waxa weeyaan halkan ka baxay waa liin macaantii weeyaan. Si arkaysaan beertani waxa weeyaan geedo fara badan buu ka abuuran, sida halkan ka arki kartaanba. Geedkan waa geed waxa weeyaan sida arkaysaan liin macaantii weeyaan geedkan iga dambeeya. Haatana xaggan xataa ayadii waa ku duldaatay waxaweyaan wataa. Sidoo kale waxaan tusaynaa kan muxuu ahaa, ma garanaysaa? Akademiya. Geedkan idinku commenti kusoo qora wuxuu yahay, garan mahayo.
Meeshan waan yaabanay anigu dhirta, ma garanaysaye, iyo noocay tahay. Wallaahi cagaarka quruxda, dee qofku u baahan inuu jawiga degsado, ma garanaysaye, madaxa u dego. Dee labalabada xagga waad ka yaabaysaa dee labalabada qof. Anu waan soo cararay hadda swimming poolka xataa waan ka soo cararay. Marka dee kaalaya saaxib, nala nafisa, nala raaxaysta.
Saaxiib yaal, waxa weeyaan halkan beertan runtii waa beer aad iyo aad looga habeeyey, loona shaqeeyey. Waxyaabo fara badan baa noo dhiman oo beertan gudaheeda yaalla aan tusi doonaa. Halkan sida arkaysaan kursi baa yaalla. Kursigan waxa weeyaan inaad jawi degan iskaga qaadato, waxaan iska fadhiisato, waxa weeyaan koobkaaga waxa weeyaan sheexa iskala soo fadhiisato. Anigu hadda halkan waxaan cunayaa liin macaan. Sida arkaysaanba liin macaanta waxa weeyaan waa sida arkaysaan dhulka iska taltaalaaba meeshu. Beertu waxa weeyaan beer aad iyo aad runtii looga shaqeeyey. Halkan waxa weeyaan waqti kooban baan ku qaadan doonaa waqtigeena. Sida arkaysaan halkan kursigan aan ku fadhiya sawirta iskaga geli kartaa. Halkan waxa weeyaan iskaga fadhiisan kartaa, wax yar ku nafisiyo. Marka beertu waxa weeyaan laga geeyan mahayo linaa weli waxa weeyaan isma gaadhin. Isha ku haya muuqaalkan isha.
Ninkan wuu isqaban waayey.
Oo qabso.
Ninkan wuu isqaban waayey, waa kaa dartii isagaa ku boodayba dhaqsa. Marka dee ninkan maasta ka hadlaayo waxyaalaha cagaaran iyo waxa afka la cuno lama tuso.
Anigu markaan beeraha imaado waxaan jeclahay waxyaabaha ka baxa babayga, waxaa liintiyo inaan tijaabiyo, laakiin cuntooyinka kale waxaa waan aad isku fiicnayn.
Jawigana saaxib wallaahi wuu fadhiyaa maanta. Maanta unba ma garanaysaa jawigan wuu fadhiyaa. Marka waqti ka mid ah waqtiyadan xagan ku qaadanay oo ugu wanaagsanaa. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, kaale Dhagaxle, beertan waa innaga.
Saaxiib yaal, halkan sida arkaysaan geedkan iga dambeeya waa geed muus weeyaan imika baxayaa. Sida arkaysaan waa muuskan. Beerta waan ku yar dalxiisan qaybtan waxa weeyaan geedo kalena ayaan tusi doonaa, laakiin waxa ugu badan ee halkan ku abuuran waxa weeyaan waa liin macaanta. Hadda sida arkaysaan halkan waxaa lagu bahalkan horta maxaa laga hagaajinaya? Kan maxaa weeyaan?
Kani waa nafaqad, waa cunto.
Ah. Nafaqo. Hay, oo muxuu u tarayaa geedku? Muxuu nafaqo siina miya?
Haa, liinta baa kordhinayaa.
Badinayaa.
Badinayaa.
Bahalkaasi arkaysaan waa wax yar oo maaragtay kabihii dharkii waxa ku dhex jirjiro. Beerta waxa weeyaan waxaa leeyahay wuu nafaqeynayaa. Oo markii waadan arkayo ayaa saaxiib shaqadaas ka wado. Beerta waxa weeyaan qayb baa hadda la abuuraya sida arkaysaan xaggan oo ku taalla. Waxa ugu badan beertan waxaa ka baxay waa waxa weeyaan waa liin. Halkan sida arkaysaan waxa weeyaan waa meel yar oo waxa weeyaan loogu talagalay iska fadhiisto. Waxa weeyaan beerta aad ka daawato. Waa meel yar oo aad u qurux badan. Beerta digaaga waaweyn baa runtii jooga halkan sida arkaysaanba. Aad bay u weyn tahay wallaahi. Diiqina waa kaa. Diiqina waa kana xagga digaaga kala jooga. Sida arkaysaanba. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa weeyaan beerta laga geeyan mahayo. Geedkan isagu kan ma baxaan malaynayaa. Babaygii baa sidoo kale waxaa weeyaan beerta ka baxa. Halkan sida arkaysaan baan tusi doonaa. Waxaan is halkan sida arkaysaan waa babay geedkan. Aad buu u baxay. Kaan yar tuso kaamirada idinku qabtee.
Dalkaygo dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo.
Weyaan sida arkaysaan babaygii, liintii, muuskii, waxa weeyaan afakaadhadii. Waxa weeyaan beertan anything wax walba wuu ka baxaa. Wallaahi beer cajiib weeyaan runtii, sida arkaysaanba. Halkaa iga dambeysa aad arkaysaan, waxaan u malaynayaa inay ahayd meel waxa weeyaan hotel ahaan oo la seexdo ama ugu talagalay dadka beeraha soo booqan inay jiifsadaan baan u malaynayaa. Qaybaheeda kale waxa weeyaan beertu ay leedahay waan soo tusi doonaa.
Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo.
Sida arkaysaan saaxiib, halkan taaganahay waxa weeyaan waa swimming poolka iga dambeeya lagu dabaalanayay. Waxa weeyaan meeshan waa meel waxa weeyaan dhammaystiran.
Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, inaan kugu
Qaybtan waxa weeyaan waxaa loo nashqadeeyey si waxa weeyaan cajiiba. Sida arkaysaan baalkan waxa weeyaan gurigan waxa laga dhisay oo dhan waxa weeyaan waa dhirtii weeyaan, waa geedihii uun. Marka runtii halkan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxa weeyaan waqti kooban, waqtiga naga dhamaan rabo, ka bixi doonaa hadda. Waxa weeyaan gobolkaasi dhacaya.
Dalkaygo, ushaadu waa barwaaqe dalkaygo, dalkaygo, dabayshaadu waa udgoonte dalkaygo, dalkaygo, ushaadu waa barwaaqe dalkaygo.
Leexadan waxa weeyaan waa leexo waxa weeyaan loogu talagalay inay dadku waxa weeyaan ku yar nastaan markay yar daalaan. Waxa weeyaan dabaasha markay ku daasho kale ka soo baxaysaa, xaggana iska fadhiisanaysaa. Meeshan runtii waa meel aad iyo aad loo habeeyey.
Dalkaygo, dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo, inaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygo. Dalxiiskaaga maalimaanine dalkaygo.
Saaxiibayaal, waxaan uga hadlaysaan inaan waxa weeyaan idinku dalxiisno waxa weeyaan waddanka, muuqaalo qurux badanna idinka soo duubno. Annaga taan uga hadlaysaan, idinkuna waxa weeyaan channelka waxaad ku taageeraysaan subscribe-ta, like-ta, commentiga, wax walba waxa weeyaan waa dhankiina. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan channelkan waxaan saaranahay waddadii aan u gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Markaa saaxiibayaal, channel kor noo qaada, hawadana geliyaan leenahay hawada. Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay waxa weeyaan hadda guntii gabagabadii barnaamijkeena. Muuqaalkeena waxa weeyaan halkan baan kusoo xiri doonaa. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciao.